Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada warbaahinta Wardheer Media. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Doollo ayaa sheegaya in wakiilkii jabhadda ONLF ahna xubin golo dhexe ah, Maxamed Bacaluul Gaashaan, ay ciidamada Itoobiya xabsiga u taxaabeen. Haddaba si aan faahfaahino dheeraad ah uga helno, waxaanu la xidhiidhnay mid ka mid ah dhallinyarada kasoo jeeda gobolka Doollo. Mudane, kusoo dhawo warbaahinta Wardheer Media. Marka xigana waxaad bal faahfaahin naga siisaa xadhigga loo geystay wakiilkii jabhadda ONLF ee gobolka Doollo oo lasoo sheegaya in xabsiga ay u taxaabeen ciidanka Itoobiya.
Waad mahadsan tahay walaale, adiga iyo bahda Wardheer Media waan salaameynaa. Xadhiggaas wuu jiraa. Guddoomiyihii gobolka Doolo, Maxamed Bacaluul oo ku magac dheer Gaashaan, ayaa maanta abaare saacaddu markay ahayd 5-tii galabnimo, isagoo suuqa jooga magaalada Wardheer, ay ciidamada booliska kabtaas ka kaxeeyeen, waxayna kadib u taxaabeen xabsiga.
Waa tahay. Sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, waxaa la leeyahay jirdil baa loo geystay naftii hore Gaashaan markii halkaasi laga kaxaynayay. Maxaa ka jira arrintaasi?
Way jirtaa in markii la kaxaynayay goobta, markii isaga ay ka kaxaynayeen ciidamadu, ay qaab jujuuba gaariga ku saareen, iyaga oo jirdil iyo gabadfalle marka iyada ah oo dadka shacabku ay wada arkayeen loo geystay, markaasna gaarigii si khasaba lagu geliyay, saas daraaddeed loo kaxeeyey xabsiga magaalada Wardheer.
Ilaa iyo haatan ma la ogyahay cidda rasmiga ah ee ka dambeysay xadhigga wakiilka jabhadda ONLF ee gobolka Doolo, naftii hore Gaashaan? Maxaase ilaa iyo haatan ay ka sheegeen oo aan ku ognahay dembiga ay ku haystaan?
Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo xidhay mudane Gaashaan, laakiin markii intaa laga soo tago, waxaa jirtay shalay abaare 5-tii galabnimo isla xilligan la xidhay oo kale in lasoo wacay oo magaala saldhigga laga soo wacay oo la dhahay imo saldhigga, kadibna uu codsaday in la siiyo warranty ama warqad maxkamaddu ay ku xidhayso. Sidaa kadib mar dambe waxa macnaha information oo kasoo gaadhay ma jira saldhigga. Marka intaa laga tago, ma jira sabab loo xidhay ama faahfaahin oo allaamaha amniga ka bixiyeen.
Iyadoo deegaanku hadda uun kasoo kabanayay xasuusyadii xumaa ee ku dhisnaa dilka, caburinta, xadhigga, jirdilka iyo gaboodfalyadii bini'aadanimada ka baxsanaa, siday dadka heer Wardheer u arkaan in mar kale dowladdii loo hanweynaa ee Mustafe Cagjar uu hogaaminayay ay dadka ama xubnaha ururka ONLF suuqyada dhexdooda ku garaacdo, kadibna xabsiga u taxawdo, inagoo ogeyn in maalmo ka hor xabsiga laga soo daayay xubin kale oo golo dhexa, Gaftiid Khaliif iyo sidoo kale Cabdirasaaq Sarhaye? Bal dadka deegaanku hadda siday u arkaan amuurahaasi?
Guuleeda walaal, saad soo sheegtayba, hadda intii hadda ka horreysay deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa goob laysku caburiyo, jirdi laysku cagajugleeyo, askarta Itoobiya say doonaan ay ka yeelaan guddoomiyaha ama shaksiga markaa meesha jooga ama sargaalka ciidanku uu ku amartaagleeyo. Dhibaatada dheer iyadoo lasoo maray, hadda wixii ka dambeeyey isbedel ayaa dhacay. Isbedelka iyadaha ood mooda inaynan uga faa'iidaysanin gobolada dhammaantood isku si. Magaalada Wardheer waxay hooy u noqotay ama la dhihi karaaba inay dhibaatadii sid uga sii socoto oy weli xukumayaan qayb ka mid a dadkii gabodfallada iyo dhibaatada ka geysan jiray deegaanka Soomaalida, Cabdiiley sida dhow la shaqayn jirtay. Dadkaas iyaga waxaan ka xusi karaa guddoomiyaha gobolka oo ah dadkii Cabdiiley aad ugu agdhadhowaa oo haddana aad moodo qaabka ugu dhaqmay sidii hore iyo si lamid ah. Marka dadka magaalada Wardheer iyo shacabka deegaanka guud ahaan inta gobolka Doolo way yaaban yihiin, wayna u cuntamilaada, iyada oo deegaanka laga sheegay inuu isbedel ka dhacay, isbedelkaas oo iyaga aan soo gaadhin ilaa iyo haddana ay caddahay sida dadka ama loo caburinayo qofkii ka hadla arrimaha amniga ama wax kalena xabsiga loo taxaabayo, oo maalin kasta kala kulma tacadiye iyo xabsi iyo xede hor leh guddoomiyaha gobolka Doolo. Waxaynu la soconaa habeen hore in loo yeedhay, xabsiga looga yeedhay xubin ka tirsan golaha dhexe oo jooga magaalada Wardheer, kadib markii gurigiisii xilli habeen oo si jujuba looga kaxeeyey, markii saldhigga la keenay sabab loo keenay oon cabsigelin ka ahayn aynan u sheegin laamaha ammaanku. Marka waxaad guud ahaan waxaad moodaa dadka magaalada Wardheer inaynan ka faa'iidaysanin ama una soo gaadhin isbedelkii ka dhacay guud ahaan Ethiopia iyo deegaankaba, iyaguna aad moodo inay deegaanka ka tirsanayaan sida loola dhaqmay iyo sida ciidamada Ethiopia ee militariga iyo shakhsiyaadka Ethiopia la soo shaqeeyey ay ugu amartaagleynayaan.
Sidaan xustay, guddoomiyaha gobolka Doollo oo horeyna ula soo shaqeeyey Cabdi Iley waxaa lagu xantaa inuu si gooni ah u isticmaalo ciidamadii milatariga ee makalaakalayaaga. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaas way jirtaa, waxaana maqraati u ah maalin dhaweyd shacabka degmada Wardheer oo isku dhacyo xogaa dhul isqabqabsi uu ka yimid iyo qaabka uu isticmaalaya ciidamada milatariga. Waxaa xusid mudan, Guuleedow, qaabka uu ku yimid guddoomiyaha degmada gobolka Doolo, Master Ganane, oo maalinkii lu yimid oo dhiig badan ku daatay oo shacab badan meesha waxyeelo kasoo gaadhay. Ilaa iyo maalinkaa oo degmada Wardheer la keenay ciidanka milatariga ee qaabka ula dhaqmayaan shacbiga. Marka taas waxay u tahay caddayn in uu si dhow la shaqeeyo ciidamada milatariga, ilaa iyo haddana aad mooday inuu ka amar qaato milatariga Etoobiya.
Ugu dambeyn, Yuusufow, bal waxaad nooga warantaa shaqaaqooyinkii shalay ka dhacay magaalada Wardheer iyo wixii ay ku dambeeyeen. Haatan xaalku waa sidee?
Guud ahaan magaalada Wardheer oo waxaa lagu soo ragay bando, dadku wax socda ma jiraan xilliga habeenkii, wax hadda dhibaato oo taagan ma jireen. Laakiin waxaa xusid mudan inay waxyaalahan shacabka magaalada Wardheer waa dad walaalaha, waa dad wada deganaan jiray, laakiin salka ku haysa arrimo siyaasadeed iyo maamulka gobolka, sida guddoomiyaha aad mooda inuu kicinayo, uu dab dhexdooda ka shidayo. Taas ayaa sal u ah baan dhihi karaa dhibaatooyinka hadda ka jira ee magaalada Wardheer iyo guud ahaan gobolka Doollo. Laakiin shacabku wax dhibaato ma dhex taalo, laakiin saacadahan la taagan yahana magaaladu waa degan tahay, inkastoo ay bandoo tahay xilliga habeenkii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kula soo xidhiiri doonaa si aanu xogo dheeraada uga helno gobolka iyo amuurihiisa marar badan.